Waad mahadsan tahay. Waxaa khadka si toosa ugu jira saddex aqoon-yahan oo markaasi aanu ku lafaguri doono mawduuc ku saabsan heshiiskii maanta ay wada gaadheen xisbiyada Somaliland, ay ka gaadheen arrimaha doorashooyinka oo muddo badan soo jiitamisay, marar badanna markaasi dib u dhacday doorashooyinku. Barnaamijkan kooban waxaa iigu martiya oo markaasi igala qeyb qaadan doona, islamarkaana aanu falanqeyn doono sharcinimada heshiiskan iyo weliba wixii ay ku saxsanaa iyo wixii ku qaldanaa iyo sida uu muuqdaba, Professor Ridwaan Maxamed Cismaan oo ah aqoon-yahan reer Somaliland oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Sidoo kalena barnaamijkan waxaa isna qeyb ka ah Maxamed Haaruun Biixi oo isna in badan aad wada garanaysaan, aqoon-yahan reer Somaliland. Waxaa isna sidoo kale ku jira oo marti isna barnaamijkan ku ah Guuleed Axmed Jaamac, Guuleed Dafac, oo ah garyaqaan waktigan ku sugan gudaha Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, in badanna ah garyaqaanada ugu caansan geyga Soomaalida. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahad celinaynaa sida waktiga qaaliga aada noo siiseen annagii bahda Codka Bariga Afrikaba. Kusoo dhawaada. Mawduuceena ayaynu toos iskaga geli doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa in su-aashan aan ku bilaabo Maxamed Haaruun Biixi oo ah aqoon-yahan reer Somaliland. Maxamed, Somaliland gaar ahaana magaalada Hargeysa maanta waxaa heshiis ku kala saxeexday mar kale xisbiyada Somaliland, gaar ahaana waxay ka heshiiyeen arrimihii doorashooyinka ee muddada badan caqabaduhu hortaagnaayeen, dibna u dhaceen, iyadoo la ogyahay in muddo dhowr 15 sano aba golaha baarlamaanka, golaha wakiilada aan la qabanin doorasho. Ugu horeyn, Maxamed Haaruun Biixi, sideebaad u aragtay heshiiskaasi ay xisbiyadu kala saxeexdeen maanta?
Heshiiskaas waxaan u arkaa inuu yahay heshiis isla xaal dastuur ah amaba xeer jajab ku dhisan. Xaal mastuur waxaa la yidhahdaa marka heshiis ama arrin la isku raacay aanay ka jawaabaynin qadiyadihii taagnaa ee maaragtay saldhigga ahaa, markaanay si toosa uga jawaabeyn, xaggana wax laga qaado, xaggana wax laga qaado ayaa la yidhaha xaal mastuur. Marka heshiiska wuxuu igu muuqdaa mid xaal mastuura. Mar kale wuxuu igu muuqdaa mid muujinaya mar labaad dabaqada siyaasiga ah ee Somaliland oo sababo ay maanta caddaatay, horena u caddayd, maantana ay sii caddaatay inaanay macno lahayn oo laga gudbi karayay, oo sanad iyo bar ka hor laga gudbi karayay ama 2 sano ka hor laga gudbi karayay, inay dib u dhigteen oo intaasoo dhan ay jiideen danihii ummadda, deedna ay maanta uun ka gudbeen ayay u muuqanaysaa. Waxaanan isleeyahay dee xaal mastuur ha iskaba ahaadee, waxaan wax la-aanta uu dhaamaa.
Professor Ridwaan Maxamed Cismaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baad salaamantiin dhammaantiin. Horta dee wixii heshiisa iyo wanaaga ummada isku raacdo in marka hore laabta loo lasoo dhaweeyo ayay ku habboon yihiin, oo insha Allahu tacaala sidii khayr le mataqaana Ilaahay laga baryo. Laakiinse kolleyba marka aad caadi aad si caqli aad ku mataqaana ay lafagurto heshiiskan iyo nuxurkiisa, waxaad kulley isweydiinaysaa marka hore maxaa la isku hayay, maxaa laga heshiiyey, labadaba inay humaag baa kaa galayaan. Ma garanaysaa? Waxaad in heshiiskan oo kale marka horena waxa la isku hayay aan arrimo waaweyn aanay sidaas u ahayn oo lasoo dhafi karay siduu Maxamed ba sheegay, laakiinse kaagaba sii daran arrimo aanay awood u lahayn oo sharciga iyo nidaamka u baahan inuu baarlamaan ka taliyo inay faha la galayaan oo leeyihiin annaga ka heshiinin arrimahaasi oo kale. Taasina waa in dee runtii la yaab leh. Wuxuu kaloo runtii ku tusinayaa in dee axsaabta waddanka aansan cidna matelin rabitaankeyga, iyaga una ay doonayaan isku shubtaan oo marba sidii ay doonaan ay waddanka u taasina runtii dee ay su-aalo fara badan oo dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii dalka ka jira mataqaana ay su-aale ka keenayso. Intaasaan shirleeyahay anigu fikirkayga hore.
Guuleed Axmed Jaamac, Guuleed Dafac, garyaqaan, heshiiskan maanta ay gaadheen xisbiyada Somaliland ay ka gaadheen arrimaha doorashooyinka ma yahay mid sharciga ku qotoma? Si adiga laftarkaaga heshiiskaasi muxuu kuula muuqdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Oo horta heshiiskan micno weyn u yeeshay inaanu yeelan waxay ku xidhnaan doontaa dhaqangelkiisa. Marar badan bay heshiiyeen xisbiyadu, dabadeed waxba socon waayeen. Taas waa inta in la isxasuusiyo. Ta labaadna waxay tahay 15 sannadood baa baarlamaankani fadhiyey oo doorasho la qaban lahaa.
Haddii wax maalin lagu heshiinaya ay arrinkuba ku xidhan yihiin, dembiga intaa leegyaa bulshada ka galay, bulshada laba baarlamaan oo kale dooran lahayd, maayaradoodii dooran kari weyday, gayaasheedii deegaan dooran kari weyday, xisbiyadii iyo dadkii ka hortaagnaa maalin qura waraaq saxeexaan hadday warkaan doorasho ku qaban karaan, xisaabtankii me? Taasina waa su-aal labaad. Ta saddexaad si haddaan kusoo duubnoba oo dhinaca wanaagsan ka eegno, rajeyno in doorasho inoo qabsoonto, heshiiskani su-aal weyn oo kalaa hortaalla oo aan su-aal sharci ahayn mid siyaasadeeda, saamay qaybsiga oo la taxalluqa arrin ummadeed. Xisbiyada keligood ma u leeyihiin go-aan inay ka gaadhaan, mise waxay ahayd cidda wax tirsanaysa inay la tashadaan? Wax kastaba ha lagu heshiiyo, noqdo wax bulsho lagu heshiiyo ayaa horyaalla. Hadday doonayaan sharciyan inuu kolkaa heshiiskani dhaqan galona, dabcan tallaabooyin sharci ay qaadi karaan baa jiro baarlamaanka kaga xiran, baarlamaankana iyagun baa maamula haddii aanay dee dib loo noqon karaynin. Laakiin dee su-aasha weyne meesha taallaa waxa weeye, arrinkii saamay qaybsiga maxaa laga yeelaya? Dadkii ma lala tashaday? Miyay ku raaceen? Mise waxay u haystaan inay saddexdoodu matalaan dadka ka tabanaya nidaamka saami qaybsiga ee dalka jira?
Guulo Dafac, xisbiyada markaynu ka hadlayno, saddexda xisbi qaran ee Somaliland, iyagu laftirkoodu xaq ma u leeyihiin sharciya markayn ka hadlayno inay ka hadlaan arrimaha masiiriga, gaar ahaana arrimaha saami qaybsiga oo kale, inay go-aan ka gaadhaan iyo ama sharciyan dhinac iyagu ma u leeyihiin sharciyan xaq?
Saamiga sida loo qaybinayo mar walba baarlamaanka laga baahan yahay in la mariyo, laga ansixiyo. Iyagu waxay isla waa stakeholder ama waa dad, waa daneeyayaal muhiima oo heshiiskoodu wax la maaragtay wax fudud laga soo qaadi karo ma aha, oo waxay baarlamaanka geyn karaan, baarlamaankana ka ansixin karaan. Marka inuu sharci isu rogaa waxay ku xidhan tahay in qodobka 10aad xeerka golaha wakiilada lagu sameeyo. Qodobkaasi wuxuu odhanaya 2005-tii markaa keliya ayaa sida saamiga golaha wakiiladu u qaybsan yahay loo qaybinaya. Haddii kolkaa taasi dhacdo xitaa, halkaan ku leeyahay arrinku arrin sharci maa, arrin siyaasi ah oo golaha wakiiladu ku raaco iyo baarlamaanku gebi ahaantiisa in wax laga bedelo sida hore lagu galo, ma ka jawaabaysaa mise way sii xumaynaysaa tabashadii bulshada Somaliland qayb laxaadli ka qabtay nidaamka siyaasadeed ee dalku inuu yahay mid dhinac ka raran, cadaalad darro ku samaysan, oo uba arka saddexda hogaamiye wax saxeexay in matalaadoodu aanay dalkao dhan markaa aanay gaarsiisnayn?
Maxamed Haaruun Biixi baan u noqonayaa. Maxamed Haaruun Biixi, si dhow waxaad ula socotaa xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Hore xisbiyadu heshiis bay 27-kii February u gaadheen oo international community iyo dalalka Somaliland dhinaca doorashooyinka ka taageeraaba ay qeyb ka ahaayeen. Maxaad u malaynaysaa inay sababtay in heshiiskan mar kale xisbiyada haddana ay gaadhaan?
Waxa sababay dee wixii ay ku heshiiyeen baa socon waayey. Marka si fudud loo sheego, waa sababtoo markay wax qabyo yihiin dee in maaragtay qabya waa halkeedii uu noqdo heshiis awalba. Dee qof kasta oo maaragtay in yaroo caqli ama in yaroo faham leh arrimaha siyaasadda ee waddankana wuu arkayay, mucaarid iyo muxaafid ba isku si baa loo sheegay kaasi inuuna heshiis ahayn oo aanay waxba ka soconayn. Wixii intaasoo laba commission isdul saaran, xeer jajab iyo xeer qarqoosh badan oo aan farsamo ahaan suurtagalba ahayn ayay isdul saarsaareen. Markaa fulitaankii uu kaasi fuli waayay, uu fashilmay oo la arkayayba inuu fashil yahay dhow maalintii koowaadba, ayuunbaa keentay haddana imika in mar labaad la isku soo noqdo, mise waa markii saddexaad markanu. Mushkiladdu weyne waxa weeyaan mid farsamo iyo mid sharci oo tan uu sheegayo garyaqaanku ah, oo ah xeerkan ay leeyihin waxa lagu galo mid expirygiisu waa one time use ahaayoo la yidhi hal mar unbuu shaqeynayaa. Hadda in dib looga negotiate gareeyo, sharci laga dhigo in marar badan laga isticmaali karo ay tay la sameeyo. Mid farsamaa dul taalla oo ah inaanay 6 bilood oo u baahan in shuruucdii waddanka lagu sameeyo amendment ama dib u habeyn, in dadkii la diiwaan geliyo, in haddana doorashadii la qabto oo laba doorasho oo isa saarana oo ay 6 biloodna u qabteen. Taasuna iyaduna waa arrin kale oo aan isleeyahay completely waa impossible amaba suurtagalba ma aha. Marka haddii si kooban loo sheego, waxa keenay in heshiiskan mar labaad lagu noqdo waxa weeyaan kii hore oo ahaa mid micno daran, kan laftiisuna uu yahay mid aad iyo aad u dhutinaya, timeka loo qabtay inuu ku fulana uu aada u kooban yahay.
Marka Maxamed, haddiiba aad sheegtay in heshiisyadii hore la tixgelin waayey oo la fulin waayey, sidee bay suurtagal u tahay in heshiiskan ay iminka gaadheenna uu fulo?
Dee anigu su-aal weyn baaban ka qabaa inuu fuli karaba, oo caqabadaha hor yaalla ee mid farsamo iyo mid wakti iyo mid sharci iyo mid siyaasadeedba leh, oo weliba taa ugu daran tahay. Anigu waxaan isleeyahay, anigu su-aal weyn baan ka qabaa fulistiisa.
Waa tahay, Professor Ridwaan Maxamed Cismaan, adigaan kugu soo laabanayaa. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, xisbiyadu waxay sheegeen inay heshiis ka gaadheen arrintii saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee Somaliland, isla markaana doorashadan iminka golayaasha deegaanka iyo wakiilada lagu gelayo sidii waktigii hore 2005-tii, oo saluug badan ay ka qabaan gobolka aad kasoo jeeday Awdal iyo weliba gobolka Sool. Adinka arrintaasi siday kuula muuqataa, professor?
Horta arrintaasi waa arrinta mataqaanay aad sida uu mataqaanay Guule tilmaamay, waa arrin u baahan horta sharci, waa sharci hor yaalo doorasho oo sharcigii hore ayaa dhigayay in uu ilaa iyo inta arrintaasi dib xalinay doorasho mataqaanay aanaysan dhacaynin. Laakiinse imika iyagu waanu ka heshiinay horta waxa ay muujinaysaa un in saddexda xisbi aanusan midkoodna matelin afkaarta iyo duruufaha beelaha mataqaanay maanta lagu tilmaamo darafyada aanusan matelin, ee saddexdooduba ay beeshaa dhexe ay ka soo jeedaan una rasmi ay u matelaan. Waayo horena codkooga ugu badnaaye 15-kaa sanaba laga caawinayay mataqaanay saamiqaysiga arrintiisa in dib loo xaliyo. Axsaabta mucaaradku horan ugumay darsan, maantana waa kuwa si rasmiya u waafaqay yidhi mataqaanay annaguna sidaa ay mataqaanay xukuumaddu rabto ayuun baan ku waafaqsanahay. Horta taas waxay kashifaysaa uun saddex xisbi aanaysan mataqaanay matelin dadkaa dareenkooga. Anigu sidaa ila tahay intaan ogahay oo aan runtii wax badanna isleeyahay waad ku ogsoon tahay, waxa weeye inaan doorasho lagu galin sidaan hadda ay tahay. Sidaan hadda ay tahay waxay ahayd xal maalintii ay arrintu ku adkaatay Daahir kale uu marsiiyey gobol kusoo jeediyo gobollada kaleba doorashuhuna waa dadkii ka dambeeyey, madaxdii ka dambeysay in ay halkaa meel dhaanta ay u qaadaan, laakiinse looma qaadin. Waa la huurinayey, waa mataqaana la ilaalinayey. Cidda ilaalinaysana runtii waa cidday dan u tahuno mataqaanayay mataqaana baarlamaanka Somaliland maanta wuxuu ku dhisan yahay heer ay gaadho in la yidhaahdo beri darafyada laydima jooginayo, aan loo baahnaynba codkooga, xitaa mataqaanay moshinku mataqaanay koorumku ku dhamaystiran yahay, xitaa haddii gebigooga ka wada baxaan xeerkii la doono la ansixin karo, wixii la doono la samayn karo. Taasina dee Somaliland ku dhismi mayso. Marka aniga waxay la tahay maanta waxaa soo baxday oo keliya axsaabtan inaanaysan matelin beelaha darafyada. Waxaan isleeyahay in aanaysan beelaha gobollada aad tilmaamtay, gobolka Awdal iyo Sool iyo Sanaag, aanaysan ku geli doonin doorasho sida ilaa iyo inta axsaabta laftooda doorashada dib loo furayo axsaabta. Siday la tahay aniga.
Waad mahadsan tahay, Guulo Dafaac. Adigaa kugu soo laabanayaa, ma is leedahay xalkan xisbiyadu ay ka gaadheen arrinta saami qaybsiga ay sheegeen sidii 2005-tii baa lagu gelayaa inay suuroobaysa amaba ay fududeynayso in doorashooyinku ay qabsoomaan?
Wala aniga ilamaha inay fududaynayso, laakiin xitaa hadday fudaydiso, eeg matalan kaba soo qaad in doorasha dhacdo oo sidan lagu galo, dhaawaca ay u geysanayso wadajirkii ummadda intee buu leegyahay? Intee buu leegyahay? Ummaddan sida professorku sheegaya baa aragta in golihii aanu ahayn golo matala oo danahoodii gaari karay, oo representation baa laga hadlaya, mana matalaa bay dadkii taagan yihiin shacabka la xalli kamid ah. 15-kaa sannadood xal lama waayin, xitaa haba noqdo xalku in sidan lagu qanciye inta laysoo fadhiisto in wax la fahmo ama tirakoob la sameeye waa in laga meeraysanayay oo lama doonin in la gaaro. Maantana inta Boorama la tago, shacabkii Boorama iyo shacabkii Laascaanood iyo Sanaag lalama tashanoo lama odhan nooca doorasho aynu gelaynaa sidii horuu noqonayaa ee idinku aqbalana lama odhan sidii 2005-tii la qasbay. Laakiin saddexdaa oday inta iyagu meel fadhiisteen baa go'aan soo saareen, waxay si horaa lagu gelaya. Kasoo qaad baarlamaankuna inuu ansixiyo, oo marka saddexdaa gobol la isku daro dabcan ku tira yar yihiin waan is hortaagi karayn. Anigu waxaan ka eegayaa dhinaca dhaawaca intay u geysan karto. Doorasho waa inay dhacdaa, la qaban karaa, laakiin saamaqaybsigu waa arrin u baahan in la saxo. Saamaqaybsiga golaha wakiilada u baahan in la saxo, saamaqaybsiga xukuumadda u baahan in la saxo. Dalka sida loo maamulo isu joojin maydani, dalka jiritaankiisa iyo dowladnimadiisa waxuma taraysa dhaawac bay u geysanaysa. Dibna looma qaybin kari waayo 52-ka kursi oo si ummaddu ku wada qanci karto lagama dhigi kari waayo. Marka xalkani sharci waa maare, sharci waa loo heli karaya, waxay ku xiranta golaha wakiilada la mariyo, laakiin se siyaasiyan iyo masiirka ummadeed marka laga eegayo, waxaan qabaa in dhaawac weyn u geysanayso. Manaa filanaynin anigu saddex qodob keligood intay meel fadhiistaan inay adaan go'aan ka gaadhnay wax Awdal ka cabanayso, ka cabanayso, saddex midkoodna kasoo jeedin goboladaas, dadkii kasoo jeeday inaanay waxba weydiinin.
Markaa Guuleed, sidee bay u fududaanaysaa dhinaca sharciga markaan eegno in arrintan saami qaybsiga lagu xaliyo?
Saami qaybsigu waa arrin siyaasadeed, sharci maa. Mar walba go'aan siyaasiga laga qaado saamiga la kala qaybsho, golihii wakiilada laga ansixinayo. Marka hore sibay u samaysnayd, golaha wakiilada laga ansixin, sidana golaha wakiiladu wuu ansixin karaa, kalena wuu ansixin karaa. Tirakoob inaan la samayn karinina waa la ogyahay. Arrinka siyaasadeedna waa arrin u baahan wada fadhiisi iyo wada hadal.
Dood iyo isqancin in wax lagu heshiiyo oo wax laisla garwaaqsado, laakiin in cid kaliya go-aan gaadhaa, xitaa haddii doorasha dhacdo, nooc bay ummadda u geysanaysa.
Maxamed Haaruun, heshiiska xisbiyada waxaa ku jiray saami qaybsiga. Markay yidhaahdeen 2005-tii sidii baa lagu gelayaa, xagga dambe waxay ka raaciyeen ay xukuumadda usoo jeediyeen inay si dhaqsaa u sameyso tiro guud, tirakoob guud oo dalka ah. Arrintaasi ma suurto gelaysaa baad is leedahay?
Waa xeebta aynu faalaynayno iyo foolxumada ay ku fadhiyaan ee ay yidhaahdeen waxbaanu heshiinoonu soo gaadhnay ayaa qodobka hadalkaa yar ee kadabatuurkeeda iminka sheegtay uu ku qoran yahay. Waa runtaada, waxa uun looga dhigayaa qurxin oo waxay iska dhigayaan niman maanka ku haya oo ka warwarsan arrinta caqabada weyn ee meesha taallay, horena usoo taallay, 15-kaa sanaba taallay, ee ay waxba ka gaari waayeen intaasoo dhan. Niman maanka ku haya oo ka warwarsan oo at least wax ka yidhi ka dhaxbay isleeyihiin, ay iska dhigay isleeyihiin. Wax nothing more, nothing less, wax ka badan iyo wax ka yartoona maaha. Haddii ay samaynayaanna dee inay sameeyaan intaasoo dhan bay ahayd. Imikana u malayn maayo inay soo socoto, xaggeedana looma socdoba.
Guuleed Dafacow, adigaa kugu soo laabanayaa. Haddiiba ay diidaan gobolada Awdal, Sool iyo Sanaag heshiiskan xisbiyada ee lagu sheegay in doorashada wakiilada iyo deegaanka lagu gelayo sidii waktigii hore iyo xeerkii waktigii hore, sideebay sharciyan u noqonaysaa ama baarlamaanku sharciyan sideebay u ansixin karayaan maadaama ay goboladaasi diidaan heshiiskan?
Horta baarlamaanku isaga laftigiisu inuu excuse cudurdaar ka dhigto inuu dalka ka hortegi kari waayo gobollada saama qaybsi diidan maaha. Caqabada weyn ee dalka maanta haysta waa doorasho la-aan. Doorashona waa inay dhacdaa sida ugu dhaqsaha badan. Labadan la isku xidho maaha. Iyadoo doorasho la qaban karo sida ugu dhaqsaha badan farsamo ahaan ayaa dhibaatada saamay qaybsigana la sixi karaa. Dhibaatada saamay qaybsigu wax siyaasad la xidhiidho, xisaab iyo lambaro laisu geegeeyaa wey. Labada waa la isku qaban karaa. Dhibta weyn in haysta waxa weeye baarlamaankuna wuxuu rabaa mar walba inuu qabad ka dhigo arrinka muranka oo uu ka mid yahay dadka xallin waayey ee 15-kaas sannadood maaragtay hortaagna. Mas-uuliyadda koowaadna ay ka saareen inay soo saaraan xeerkii doorashooyinka oo arrinkan lagu xalilay. Marka anu waxaan qabaa labada isku dhinac wado, wixii farsamo iyo diyaargow doorasho ah oo dhanna la qabto, arrinka saama qaybsigana dadka wax ka go-aan deegaanada jooga kala tashado, wax la isla ogolyaho, la isla fahamsan yahay la isla qaato, wax kastaba ha noqdeen. Anigu uma arko jujuubku inuu hadduu doorasho xitaa dhacdo faa'iido keenayo. Wax xitaa haddii sidii hore lagu gelayo waa inuu yahay wax wada tashi iyo isla ogolaansho ku yimi ee aanu noqon cid gaar intay go'aamisay cidda kale u yeedhinayso leedahay saasaa lagu gelaya ama lagu geli maayo. Taas dhib bay keenaysa.
Haddii markaa Guuleed, adiga su-aasha weli kusii taallaa, haddii arrintan xal laga gaari waayo saami qaybsiga, doorashaduna dib u dhacdo, miyaanay mar kale dhaawac ku noqonayn dimuqraadiyaddii dalka?
Doorashaduna dib u dhacdo maaha. Doorashada dib u dhaceeda dadka wax tabanaya in lagu eedeeyo maaha. Doorashada waa in la qabtaa, tabashadana wax laga qabto. Tabashadana waa laga qaban karaa, saamigana waa la sixi karaa, doorashadana waa in la qabtaa. Dib u dhac kale oo doorasho cid alle cid inuu yahay ma jirto, waayo dhibaatooyinka ummaddu ka cabanayso goliyaasha deegaanka, baarlamaanada iyo sharci la'aanta ah waxaa qayb weyn oo laxaadla ka ah joogitaanka ay joogaan xildhibaanada waxba inay fadhiisahay dalka. Marka labada si parallel ama si isbarbar socota ayaa anigu qabaa in wax looga qabto mar loo wada galo, aan la isku xidhin.
Professor Ridwan, heshiiskan haddiiba ay kasoo horjeestaan gobolada Awdal iyo Sawdal, waa su-aashii aan weydiiyey Guuleed Dafac, haddii ay kasoo horjeestaan goboladaasi Sool, Sanaag iyo Awdal ee heshiiskan xisbiyada, ma fuli karayaa baad is leedahay heshiiskani?
Wallahi horta anigu waxaan isleeyahay tan oo kale waxay calaamad su-aal gelinaysaaba mataqaanaa wadajirka iyo mustaqbalka mataqaanaa ummadda Somaliland sidii lagu sii wada socon lahaa. Dadku quluubtay ka wada jiraan. Wadaniyadu ma aha dad is wada yaqaana shakhsiyaad meel isku yimaado isgaranaya maahe, waxa weye dareen dadka mideeya. Dareenkii dadka mideynaya marka haddii uu noqdo lagu joojin maayo, oo maantana 15 years, 15 sano iyadoo doorashada hakad loo geliyey ama qaybsi baa la sixi kar leeyahay, maantana ay si yaroo fudud loo yidhaahdo mataqaanaya waanu ka heshiinay, baarlamankuna uu sidaas ku ansixiyo, dee calaama su-aal baa waxa ka taagan. Horta maxaa beeran darafku maxay ka yihiin Somaliland? Maxaad ku fadhidaan? Qiime intee leg baad ku fadhidaan? Miisaan intee leg baad ku fadhidaan? Haddii aan mooshin yar oo kooban, arrin yar oo kooban aan laga dhegaysanaynin, qiimahaad ku fadhidaan? Taas horta waa su-aal. Markaa anigu waxaan isleeyahay ma aha uun heshiiskan socodsiintiisa iyo doorashada, wuxuba waa iska dhici karaan oo wax artificial meel walba waa ka dhacaa, laakiin se aanu su-aashii guula soo jeedinayay baa macno weyn ii samaynayso. Dhaawac intee leg dalka wadaniyadiisa iyo wadajirkiisa u geysanaysa? Anu dhaawac aad u xun baan isleeyahay.
Inta ay qayb inaga mida, beel yar oo kooban oo inaga mida, tuulo yar ama degaan yar oo inaga mid ihi uu wax tabanayo ee aan loo joojinaynin, waa dareen ina wada saaran oo ina wada taabanaya, wadajirka ummadana dhaawac weyn u geysanaya. Maantana waxa aynu galaynaa marxalad aynu dee wada hadlo kula jirno Soomaaliya iyo mustaqbalkeennii aynu ka arraminayno, adduunyaduna wayna fiirsanaysaa. Markaan waxaan leeyahay, war mas-uuliyaddu waxay saaran tahay xukuumadda ugu culus, mas-uuliyadda ay saaran tahay. Mucaaradkaasina maanta waa uu ismuujiyey inaanusan beelahaasi aanusan matelin, laakiin saan waxa aanu isleehay rajadan qabee wax wey weli dadkii waxgaradkii, odayaashii ee waay araggii ee Somaliland marka horeba dhidibada u taagay, dad baa kasii nooloo dareenkaasi waa jiraaye, in arrintaasi aan sidaa lagu daawan, wax laga qabto arrintaan, aan la dhayalsan baanu aan leehay.
Professore, gobolka Awdal iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag inta badan waxay ku doodaan in aanay xaq ka helin xukuumadda saamigii ay ku lahaayeen. Inta badanna waxaa la sheegaa in aanay caddaynin saamiga ay iyagu doonayaan. Bal ma noo sheegi karaysaa, professore, qaabka ay doonayaan goboladaasi in wax loo qaybsado? Ma qaab beelaysanba mise waa qaab cod ku dhisan gobol kastaba?
Walaalo, horta midda meesha talle waxa weeye xukuumadda aniga macno weliba samaynayso. Xukuumad marba ninka yimaada iyo sida uu si uu jecel yahay u dhigo ayay u taallaayo. Nin kastaiba waxa muuqata inuu beeshiisa iyo cidda uu gaashaanbuur uu la leeyahay maalinba uu xooga miisaanka u siinaya. Taasi wax isbedbedelaysa wey, laakiinse meela institutionada sharciga ah ee baarlamaanka iyo guurtida ay kamid yihiin ayaa macno weyn samaynaya matalaadooda sharciga sharci dejinta ah. Kuwaasi haddaba haddii la yidhaahdo sidan waxna ku saxan yihiin, horta dee waxaan isleeyahay qof kasta oo maanta Somaliland wax garanaya waa uu garanaya inayna sidan wax ku saxsanayn. Ma garanaysaa? Somaliland wax loo qaybsadaa beelo, beelaha maanta loo qaybsadaa. Markaa beelnimadii in wax lagu heshiiyo oo beelaha ay wax ku salaysan yihiin, beelihii ay noqdaan kuwo si equal isu si mataqaanaa siman xaq u qaybsada, codkooga la dhegaysto oo baarlamankii macna ay ku samaynayso codkooga ayaa loo baahan yahay. Anu tamiimka ilaahay imisay leeyihiin maaha, laakiinse waa in codka Awdal iyo Sool iyo Sanaagba uu mid kasta ayba macna ku samayn karo marka baarlamanka uu yimaado, una noqon baarlamanku mid meel keliya inta ka socotaay hadday go-aan gaadhaan cidda kale wax loo joojinayo. Tamiimku waa taa. Tiro in la qabtay muhiim maaha, laakiinse waa in codka beelahan uu macna uu samaynayo miisaan u leeyahay. Ma garanaysaa?
Markaa professor, haddii dib loogu noqdo nidaamkii beelaha, miyaanay meesha ka saarayn, aana ka hor imanayn nimankan dimuqraadiga ee Somaliland qaadatay?
Nidaamkan dimuqraadiga ahi waa nidaam dimuqraadiya, waynu codaynaay oo kii waynu galay, laakiinse wax walba inuu nidaam beelo ku salaysan yahay waa la iska wada ogyahay. Axsaabteedu waxay ku dhisan yihiin waa beelo. Waxa maanta kuu muujinaya dareenka saddexdaa xisbi ee mataqaana ayay heshiiska galay, waxay dareenka bari iyo galbeed waxba ay uga warhaynin waa beelnimo. Haddii beelaha kasoo jeedi lahaayeen sidan may ahaadeen ayaan ku leeyahay. Marka laga wareegi maayo Somaliland wax walba beelaa lagu qaybsanaa, iska daayo wax kale. Axsaabtaas markay shirweynaha qabsanayaan kuraasta ayaa ka qayb beelay ku qaybsaan. Marka maxaa laga warwareegaya? Yaa laga warwareegi? Waa beelo. Beelihii codkoogii waa in ay mataqaanaa wadanku la isdhegaysto, la ismatalo, xaqana la isa siiyo.
Waa tahay. Guulo Dafaac baan u imanayaa. Guulo Dafaac, heshiiskan xisbiyadu gaadheen waxaa ku jiray oo qodob ah in khilaafkii dambe ee markaa kasoo noqday heshiiskan amaba wixii fasiraada dib loogu celiyo maxkamadda sare oo ay go-aan ka gaadho, go-aanka ay gaadhaana uu noqonayo mid labada dhinacyadaba ay fulinayaan, wax racfaana ka qaadanayaana aanay jirin. Arrintaas sharci ahaan sax ma tahay? Sayaad u malaynaysaa in dee ay ku faa'iidi karayso?
Sharciyan waa, laakiin waxaynu markhaati uga dhigan doonaa xisbiyada mucaaradku inaanay maxkamadda ka caban oo aanay oranin garsoorka dowladdu la jiraa ayaynu uga dhiganaynaa, iyadoon ciidana qoorta qaban iyaga ogolaaday garsoorka go'aamadiisu inay aqbalayaan. Marka inagu maxkamada waynu ixtiraaminaa, haddii iyagii aqbaleenna iyagunbay maxkamadaha ka soo baxa. Wax walba oo mar walba khilaafaadka la xiriira doorashooyinka badankooda maxkamadda sare awood u yeelata. Marka umaan fahmin inay la xidhiidho wixii doorasho la xidhiidho guddiga doorashooyinka, waxyaabaha qaarkood bay khilaafaadka awood u leeyihiin, laakiin sida ay u dhigayaan iyaga xisbiyadu, maadaama ay heshiiskan ku heshiiyeen dhexdooda waxay ku murmaan ayay doonayaan inay isula tagaan maxkamadda. Manay ahayn inay heshiiska ku daraan marka horeba. Qaanuunku dalku sidaad sheegaysa waxbuu ka odhanayaa qodobadaas oo kale. Marka dadaan dowlad ahayn heshiisi gelayaan bay yidhahdaan heshiiskan maxaynu ku kala baxnaa sharciga iyo dowladee. Marka arrin farsamo ahaan qalloocan weeye, laakiinse micnaha siyaasigu leeyahay baa ka weyn. Macnaha siyaasigu leeyahay waxa weeye xisbiyada mucaaradka marar bay dhaliileen maxkamadaha oo ku dhaliileen inuu xukuumadda maaragtay ama la safan yahay ama ka axanayso. Marka waa tasdiiq maanta, certification bay siiyeen maxkamadihii, waxay yidhahdeen maxkamadaha oon ogola. Taasaa micno weyn kale xagga siyaasiga, taasaa micno weyn kale.
Marka Guuleed Dafaac, markaa haddiiba ay marar badan dhaliileen xisbiyada mucaaradku maxkamadaha, sidee bay iminkana suurtagal u noqonaysaa in maxkamaddu haddiiba iyaga laga xukumo ay u qaadan karayaan?
Gar dabadeed baan kugu nacay. Haddaad cid siisid ogolaansho oo tidhaahdid ciddaasaan ku go'aa, go'aankeeda inaad aqbasho waad ku khasban tahay. Marka waxay la tahay iyagaa ka dhex arkay. Mid fahmnaa, xisbiyada mucaaradka way isbedbedel badan yihiin, siyaasadooduna ma sugna. Wax taa marakaaga ah, kow, guddigii hore doorashooyinka 2 sanadood bay ku murmayeen, haddana markii dambe iyagii aqbaleen. Waxaa kaa kaaga maraga guddida hadda joogta xubnaha qaarkood diideen, haddana markii dambe way aqbaleen. Marka cidda gameka siyaasiga mar walba ku kacsan haysta xisaabta siyaasadeed aanay khaldamaynin mar walba xisbiga talada haya ee xukuumadda, laakiin cid aan xisaabtooda ahayn mar walba meel u gabagaclaynaysa dabayshu sida waa xisbiyada mucaaradka.
Maxamed Haaruun Biixi, adigu qodobkaasi maxkamadda in dib loogu celiyo wixii go'aanana lagu qanco, adiga say kuula muuqataa? Macquul ma tahay?
Waxay ma aniga macquul lama aha. Kelmad beri dhowto Somaliland ka soo baxdo political term ah oo markii dambena geyga Soomaalidu degto oo dhan ku faafay oo la yidhahdo "ila meereyso" ayaa jirta. Marka tani wuxuun bay tahay ila meereysadii oo weji qaanuuniya loo yeelay, oo weji siyaasadeed un bay lahayd. Ila meereysadii oo weji qaanuuniya loo yeelay ayun bay ka dhigan tahay. Xukuumaddaana wadata dabcan, of course, maaha proposal ay mucaaradku wataan. Waxaanaad moodaa inay qolyaha mucaaridku doonayaan inay doorasha dhacdo, siday doonto ha ku dhacdee, ama ceeb siyaasi ha ahaato, ama deegaamadii Somaliland qaybo badan oo kamid ah consensus loo hadlay, maaragtay, wixii maxkamad goyso juuq lagama odhan karo, ama wax kasta oo at any cost inay doorasha dhacdo uun ayaad moodaa taas inay shiishka saareen. Runtiina anu waxaan isleeyahay ceebaheedu mar dhoway soo baxayaan, taa ma tugin waaba hadiiba ay doorasha dhacdo, laakiin weli taydii horaan ku adkaysanayaa oo ah in aanay doorasha ku dhacayn 5 bilood iyo bar gudahood.
Markaa Maxamed, haddii aan doorasho aanay 5 bilood gudahood aanay ku dhacaynin, maxay tahay sababta markaasi laisku mashquulinaya?
Dee waa waxa weeyaan su-aasha maalinta markaad marti qaadaan qolyaha siyaasiyiinta ah, markaad marti qaadaan baad su-aashaa weydiin doontaan oo iyagay aad iyo aad ugu habboon tahay. Laakiin waxaan isleeyahay xisbiyadu powerkii iyo maaragtay siyaasadii ayaad moodaa inay banaanka ka joogaan. Awoodda siyaasi sidoo marka horeba presidential lagu sheegay oo maaragtay checkski iyo balancekii wax oo dhan ay lumeen, qaab aad maaragtay political theatreka aad qayb tirada meel uga soo gashaan uun sameeya bay isleeyihiin. Laakiin waktigan ay qabsanayaan iyo shuruudahan ay ogolaanayaan iyo waxan ay samaynayaan ba ah kuwa unrealistic ah. Marka wuxun baa la odhan karaa haddii si kooban loo sheego waa waalalow.
Professor Ridwan ayaan doonayaa in su-aashii ugu dambeysay aan weydiiyo. Professor, maxaad u malaynaysaa in gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal ay la gudboon tahay waktigan?
Inta aanan qodobkaa wax ka odhan, waxaan jeclaan inaan comment ka dhibto qodobadii ugu dambeeyay soo hadal qaadeen Maxamed Haruun iyo Guuleedba. Waxa liyahow Somaliland horta 2010-kii wixii ka dambeeyey waxa ay gashay xaalad runtii aad iyo aad u cajaa'ib badan, oo laba shay oo ummad ay ku taagan tahay ayaad moodaa inay meesha ay ka baxeen. Waxa weeye waa mucaarad ujeeda leh oo cid matala iyo dowlad mas-uuliyad oo xilkasa oo dalka u dambaysa. Labadaasi waxaad moodaa inay malaha inaga soo gabagaboobeen. Maanta waxa sidaa uu Guule tilmaamay waxa weeye mucaaradku waa iska gebi dhaclaynayaanoo kolba meel bay u socdaanoo 2 sano iyo saadkaa imika mataqaanaa ka dambeysay doorashadii hore iyaga uunbaa kolba geed cuskanaya, haddana faraha ka qaadiyo daynayay. Maanta halkii ugu dambeysay marayaan inay dhahdaa xitaa abiil kama qaadanayna, halkii ugu dambeysay marayaan. Waxa ay intaa ku dagaalamayeen la garan maayo. Issuega markii tilmaamayay ee ahaa war dabeexa mucaaradku waxay muujinayaan darafyada, waxay aniga ila tahay cidna ma matalaan Somalilandna, meel ay matalaan ma jirto oo danahooga maanta ay ka talinayaan. Malaha danaha kursiyada ay ku fadhiyaan iyo macaashka inay ku qaadanayaan, danta ay ku helaan unbay nimankaasi ilaashanayaan. Maanta cid alla cid ay matalaan inaynaysan jirin ayaa horta in aad iyo aad looga dhawaajiyo ay laga maarmaan ay tahay. Taabaadna waxa weeye xukuumaddu inay xilkas ay noqoto oo waxaan socdaayay iyadu ay ka yeelato dano Mataqaanayay ka fog oo mar walba iyadu maadaama ay sharci ugu dhaaratay qaranka inay dantiisa ilaalinayso, mar walba maxaa adag walba iyadu ku dagaalanto, iyadu sharciga ay madisho. Xukuumaddina waxaad moodaa in iyadu geemka ay si aada u ciyaarayso oo marba kusoo xidho ku jabsay iyo meel ay mareen wido mataqaana laga shaqeeyo. Marka heshiiskani marka waxaad moodaa inuu tilmaamayo in xukuumaddii loo caleema saaray in ay iyadu siday doonto inoogu taliso. Marka waxaan odhan lahaa nimankan mucaaradka war caddeeya in meesha one single party, hal xisbi uu waddanka ka jiro, aan kaa ku daba tukano, xisbigana ku la yidhaha Muuse Biixna uu guddoomiye uu ka yahay. Anoo caddeeya in mataqaana sidaas aynu hadda ku ictiraafna haddaynan ujeedo ka duwan iyo ka duwan baa idan meesha ku hayna. Kuma ee anu qanay taasi inuu abuuray iyo xukuumaddu inay abuurtay, laakiinse waa fursad ay heshay ka faa'iidaysatay. In ay faa'iidaysataan sila iyaga doqonnimada waddanka meel xun bay dhigi doontaa. Xagga su-aashan aad weydiisay, aniga waxa ay la tahay kolleyba dareenka Somaliland waynu isnaqaanay, dareenku waa uu ka duwanaa mataqaanay dareenka Hargeysa iyo Burco dhexdiisa yaala iyo dareenka qonayaasha intaa wixii ka xiga yaalay aad buu weligeed buu kala duwanaa. Dadku waxa laakiin maalmo maalinta ka dambaysa la isku soo dhawaanayay oo nabadda iyo barwaaqada iyo nimcada iyo isdhexgalku uu soo fiicnaanayay. Laakiinse timka haddii ay sidan lagu socodsiiyo oo baarlamaanka laga ansixiyo oo iyagoo arkaya howlkaasi la yidhaaho doorashaydu galaysaan, Somaliland waxay cagta saari doontaa inay si fiican ay hadda u kala qaybsanto siyaasiyan oo aanaysan goboladaasina iska dhaaf doorashadan maanta ee arrimaha kale ee masiiriga Somaliland aanaysan dadkaasi la dareen noqon, aanaysan Somaliland kale la noqon. Somalilandna alaakhirka nimankaasi maanta ay ka shaqaynaysay ugu soo ururleed Hargeysa Burcinta udhaxaysa. Taasan ii muuqata, ayaan darrada ii muuqata wata.
Guule Dafac, adigana su-aashii ugu dambeysay baan doonaya inaan ku weydiiyo oo ku saabsan arrimaha commissionka oo muddo dheer ay mucaaradku diidanaayeen. Ugu dambeyn waa la buuxiyey, toddobadoodii xubnood way wada buuxaan. Heshiiska maanta waxaa lagu sheegay in commissionkan hadda jooga ay doorashadii qabanayaan oo commissionkii hore meesha laga saaray, la taliyaal keliya ay noqonayaan. Adigu ka Guuleed ahaan arrintaas say kula muuqataa?
Maxamed Haarun baa marka hore sheegay arrinkii marka horeba labada guddi isdul saarayay, caqli ahaan maahayn, farsamana ma ahayno. Waad la socotaa, dadku baraha bulshada way ka mahadsanayeen. Markaa si un bay gadaal ka garwaaqsadeen in guddi un loo xil saaraa. Farsamo ahaan way soo dhaweynaysaa in doorasho dhacdo. Anu waxaan carabka ku adkeynaya, welina ku adkeysanaya, inay waajib tahay in doorasho sida ugu dhaqsaha badan loo qabto si ummadda isbeddel ugu yimaado. Arrintaa siyaasiga ah ee matalaada ah ee udubdhexaadka iyo wadnaha oo ah jiri Somaliland, dadka siyaasiyiinta ahi, hogaamiye siyaasiga inaanay sakran, ay dalka ka warhayaan oo gobollada dalka tagaan oo wax la isla ogol yahay ay arrintaasi ku dhamaatee. Sidaa maaragtay garab dhiibiska inay ka daayaan baana ku waayo haddii kale taasi waxay keeni lixdanaadkii iyo bilowgii toddobaatanaadkii waxay dadka reer Somaliland ka cabanayeen inay garab dhiibiska ahayd. Haddii maanta dad reer Somaliland kaga loola yimaado, aan waxaan qabaa inay meel aynaan hadhowto kasoo qaban karin inay isku canaanano inay gaari doonto.
Maxamed Haaruun Biixi, adigu maxaad xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradkaba aada ugu baaqilayd?
Waxaan odhan lahaa dee qirta inaad sabab aan la taaban karin oo aan micno lahayn. Weliba anigu tan hadalkan ugu dambeeya xukuumaddan u sababtoo ah waxaa muuqata xisbiyadii mucaaradka inaanay tamar badan ku lahayn political theaterkii, xukuumaddiina inaanay, sidii uu sheegay Professor Ridwan, aanay xilkasnimo muujinayn ee arrintu ay tahay adan iyo meeraysi. Marka anigu waxaan odhan lahaa saan ka daaya oo 5 bilood doorasho kuma qaban karaysaan, problemkii jiray iyo dhibaatooyinkii jirayna kuma xallin karaysaan inaad war ku saxeexdaan aqalka Hargeysa ku yaala ee madaxtooyada la yidhaahdo, ma xalismayaan wixii. Marka anigu waxaan odhan lahaa timekood haba gudbo, 5 kaloo bilood ha ku darsanto, sanad kale hadduu doonaha ku darsamo, awal waad iska fadhideen. Wax wacan oo hagaagsan oo dadku ku wada qanacsan yahay inaad samaysaan oo realistic noqotaan, si dhabana aa u shaqaysaan baa idinka roon markaa odhan laydeen waxbaan iskaga samaynaynaa aan ciidan lagala tashan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Professor Ridwaan Maxamed Cismaan, Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafaac iyo weliba Maxamed Haaruun Biixi. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka mahad celinaynaa waqtigeena qaaliga aadna siiseen.
Aad mahadsantihiin, aad iyo thank you.